Mudane Maxamed Aadan Suldaan, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ee gobolka Awdal, ayaa tacsi u diray qoyskii eeladii ay ka baxeen saddex caruur oo ku geeriyooday dab ka kacay hoyga ay ka degenaayeen magaalada Boorama. Waa sida uu hadalka u dhigay Mudane Maxamed oo Isniinta 23-ka Sebtembar qeybo kamida warfideenka kula hadlay xarunta oo xisbigu uu ku leeyahay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, ayaa nasiib darro weyn ku tilmaamay in markii uu gurigu dabku qabsaday xukuumaddu ay gurmad ka gelin. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Waxaa la leeyahay ambalaas lagu qaado oo dhakhtarka Masaarida loo doontay. Ma garanayo wasaaraddii caafimaadku waxay markaa ka shaqaynaysay. Dee ambalaas waa ambalaas. Debdemiskaa yimiday isagoo biyala isaguna. Waa nasiib darrooyinka shalay tole ku gadaanaa geerida carruurta ka dhacday. Wuxuunbay kuwaasi tilmaamayaan nooca xukuumadda gobolka Awdal ka dhisan ay tahay.
Mudane Maxamed ayaa sidoo kale nasiib darro weyn ku tilmaamay in jabhadi ay ka bilaabmaan bariga iyo galbeedka.
Samaysanka jabhaduhu waxay la bilaabmeen xukuumadda Kulmiye. Muddo badan baa Somaliland ku dhex jirtay nabad aad iyo aad iyo aad u fiican, laakiinse ayaan daro in maanta barigana jabhada jiraan, galbeedkana jabhada jiraan oo la sheego oo weliba dad u xidhan yihiin lagu eedaynayo. Waa nasiib darro weyn. Jabhad marka laga hadlayo, nabadgelyo darro waxaa keeni kara cadaalad darrada ka mid ah. Madaxweynaha maanta joogaayey dowladdii Soomaaliyeed iyadoo dhowr iyo toban warshadood leh oo kalluunka iyo kabriidkaba la samaysto ayuu baxay. Wuxuu ka baxay cadaalad darro. Madaxweyne, dadku maanta cadaalad darradii unbay kaaga yaacayaan. Waxay ka yaacayaani waa tii aad shalay ka carartay.
Mudane Suldaan uu hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale ka hadlay xadhigga xildhibaanada oo uu ku tilmaamay mid sharci darra.
Niman xildhibaanaa oo xidhan oo jeelka Boorama ku jira. Waxaa la yaaba xildhibaan xasaanadii aan laga qaadin oo golihii deegaanka iyagoo ka tirsanaa aanu ka qaadin oo jeelka loo dhaadhiciyo. Waa mid subxaana leh. Waxaanan iyaga ulaba yaabaynbaba kuwii heer qaran baa bila xidhnaa oo ay idin ogeydeen Hargeysayna ku xidhnaayeen. Wax dembiya oo ay faraha kula jireen oo jabhadaha oo iyagu siteen iyo qoryo ay siteenna aanay jirin. Waa nasiib darro weyn weeyaan.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ee gobolka Awdal, Mudane Maxamed Aadan Suldaan, ayaa ciidamada iyo madaxweynaha ugu baaqay.
Ciidamada booliiska waxaan leehay ee nabadgelyada ilaaliya, rag fiican baa meeshaa joogay. War eega eedaha la idiin keenayo, hoos u eega waxaa ku dhex jira eedaha la idiin keenayo. Dhallinyaro isku muuqato isriinaysa. Xadhigga xildhibaanadan ka hadlayaan, dad baa laga soo xidhay lagu haya oo la sheegayay oo iyagana leeyahay waxbay soo dejiyeen. Iyaga laftooda hoos u eega. Waa ayaan daro. Wax kastoo mas-uuliyiintaa joogaa idiin soo gudbiyaan, booliisku waa kii shaandhayn lahaa ee hoos u eegi lahaa. Sharciyadiinnana hoos u eega. Madaxweynaha waxaan leeyahay, mas-uuliyadda ku saaran hoos u eeg.
Cabdirasaaq Cumar Micad Awliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.